Ayib, su-aashan waxa uu yihi qofka soo qoray, qof ayaa tabarucaad loo ururiyey, lacagtii la ururiyey ayuu mid wax ka cunay, inuu gudo ayuu rabaa, hab noocee ayuu gudaya? Horta lacag dee qof uu leeyahay ha loo ururiya ama isaguba ha tabcadee, inuu qof cuno iyadoo shareeca aanay u banayn, qofkii lahaana aan u idmin, haddii mid wax idmi karaya, oo waxaan banaanayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: laa taakulu amwaalakum baynakum bilbatil, xoolihiina xaqdaraha ku kala cunina. Nabiguna wuxu laa yaakhud axadukum casa akhiihi ila biidnih aw bigayri ridan minhu, midkiin usha walaalkii aanu qaadan isagoon arrintaa raalli aan ku ahayn. Waajibkuna intaan aakhiro la gaadhin waa inaad iska guddo, intaanad dhiman waa inaad iska bixiso xoolaha. Ama qofkii lahaa dee aad ka xalaashtaad tiraa iga dhaaf, hadduu kaa saamaxo waa kaa saamaxmi, haddii kalena xaqiisi waa inaad u guddo. Shayga sidee markaa, man kanat cindahu madlamatu liakhiihi falyataxalal minhu lyowm qabla an laa yakuna dirhamu walaa dinar wainama alxasanaat wasayiat, sidaasuu yihi nabigu alayh isalatu wasalaam. Sida loo shayga maqsuubka ama masruuqa ah, shayga dulmiga lagu qaatay, sidee loo magdhabayaa? In kana mithliyan bimilihi baa lagu magdhabaya, hadduu yahay shay mithli oo shay isagoo kale ah uu jiro. Haddii aanu markaa lahayn wax isaga lamida oo u dhigmana, biqiimatihi baa lagu magdhabaya. Qiimehee? Qiimihii uu gaadhay maalintuu u sarreeyey, min yowmi algasbi ilaa yowmi radd, maalintii aad dhacday ama aad xadday xaqdarrada ku qaadatay ilaa maalinkaa aad iska gudayso eed celinayso, qiimihii u sarreeyey uu gaadhay baa lagu magdhabaya. Ilahayna subxana wa tacaala qofku waa inuu u toobad keeno, waa inuu xaqii celiyo oo qura dembi kaga badbaadi maayo. Xaq ilahayna meel buu kaga dhacay, wax ilahay xaaraantimeeyey buu sameeyey. Marka inuu ilahay u toobad keeno, wa min towbatihi radd lxaqi ilaa saaxibihi, towbadiisa waxaa ka mid a xaqa ciddii lahayd inuu celiyo.